Firdhiyana mid baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo. Xalku wuxuu noqonayaa ha loo noqdo sharciyadii dadka ka dhexaysay oo dastuurka ahayd oo dadka wax u qaybinaysay oo xadhigga dalka isku ahaya ha ahaa. Firdhiyana mid baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo. Waxaan Cawil odhan lahaa in la ilaaliyo SSC Khaatumo, in la ilaaliyo wadajirkeeda iyo amnigeeda iyo maamulkeeda in la ilaaliyo, macnaheedu ma aha in Xasan mabaadiida uu wato Firdhiyo ku raac oo warqadda Jubbaland ha la burburiyo, ha lagu duulo, dhiigooda iyo maalkooda iyo dalka Jubbaland in la burburiyo lagu xalaalsanayo wax ka saxeex. Taas ilaalinta SSC macnaheedu ma aha taas. Waxaan leeyahay laba jeer ba raaligelin ha bixiyo, hana ka noqdo, si public-ga ha uga noqdo warqadii uu saxeexay Firdhiye ee ahayd Jubbaland ha lasoo burburiyo, ha lagu duulo. Ha ka noqdo, raaligelin ha ka bixiyo. Gobollada Sool iyo Sanaag baan isla doonayaa oo Puntland baan kasoo goosanayaa Sanaag, inuu telefishin ka yidhaahdo arrintaa raaligelin ha ka bixiyo. Hadduu SSC dhisayo, macnaheedu maaha Puntland baan burburinayaa inuu usoo maro maaha. Intii is ogol hadduu u dhisi karaya ha u dhiso intii is ogol, laakiin inuu telefishin lasoo istaago Sanaag baan soo goosanayaa oo si ay SSC dowlad gaara u noqoto, SSC dowlad gaara ku noqon mayso in Puntland la yidhahdo in baa laga soo jarayaa. Ammaankeeda iyo wadajirkeedu dadka reer Puntland buu ku yimi. Shantii gobol iyo degmada Caynaba sida ay uga wada tashadeen bay haddii wax kale la raadinayana uga wada tashanayaan, oo dantu ay ku jirtaa oo difaaceeda ku jiraa oo amnigeeda ku jiraa. Laakiin Xasan oo dalkii burburinayo, maalinba gobol ku duulaya, in lagula xulufeeyo danta SSC Khaatumo kuma jirto. Labada kelmadood oo ah Jubbaland inuu wax ka saxeexay warqad sharci, warqa go'aankii layidhi hala burburiyo inuu wax ka saxeexay, raaligelin ha ka bixiyo, ha ka noqdo. Sanaag baan soo goosanaya, Puntland ka soo goosanayaana oo Puntland baan faragelinayaa, taana raaligelin ha ka bixiyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay si fiican uga dhergeen habeen saddexaad Xasan iyo tiimkiisu wixii ay soo bandhigeen inay tahay inay dalkii Soomaaliyeed dhammaantii burburiyaan, inaan waxba loogu iman doonin. Xasan maanta qorax casar joogto weeyaan, xukunkiisii 11 bilood baa ka hadhay. Nidaamka dawliga ee Soomaaliya waddo uu ku socday baa jira, aasaasiyaad uu lahaa baa jira oo dowladnimada iyo wada socodka iyo horsocodka iyo dowlad dhiska asal u ahaa, base u ahaa, qaacide u lahaa baa jirta. Haddaad eegto qodobka afraad ee dastuurka, haddaad eegto qodobka 53aad, qodobka afraad haddaad eegto dastuurka federaalka oo maaragtay Soomaaliyeed, wuxuu dhiiri gelinayaa xuquuqda insaanka, wuxuu dhiiri gelinayaa maaragtay dowladnimo leh mustawe caalamka ay kula jaan qaado, wuxuu dhiiri gelinayaa wada shaqayn, wada tashi, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dhammaantood ay ka wada tashanayaan maaragtay arrimaha. Wuxuu caddaynayaa in awoodaha la kala saaro, baarlamaanka, fulinta iyo garsoorku ay kala madax bannaan yihiin si ay isu miisaamaan oo loo xisaabtamo buu maaragtay jidaynayaa, si loo helo daahfurnaan, isla xisaabtan, karti, maaragtay si mas'uuliyad ku jirto oo danta dadka iyo dalka Soomaaliyeed dani ugu jirto. Waxaa la rabay in halkaa lagu socdo. Dib u noqo haddaba qodobka 54aad ee dastuurka. Su-aashaada waan usoo noqon doonaa, lakiin dadka Soomaaliya waxaan rabaa inaan dhacsiiyo war xaggee bay kasoo bilaabantay, halkee baa wadadee bay ahayd in la maro, sidee baa loo wada shaqayn lahaa. Qodobka 53aad, iyadoo la raacayo wada shaqaynta dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah, waa in laga wada tashadaa dhammaan maaragtay deeqaha dibadda, ganacsiga, heshiisyada caalamiga iyo arrin kasta oo khusaysa maaragtay heshiisyada caalamiga ah, si isku jiha loogu socdo. Ma jirto markaa ogow, hore waxaynu usoo sheegnay afartii maaragtay awoodood ee dowladda federaalku gaar u lahayd kuma jirto maaragtay heshiisyada caalamiga inay gaar u leedahay, xidhiirkay leedahay, laakiin wixii heshiisa la gaadhayo in lala ogaado. Waad nala socotaa dowladdan madaxweynaheedii Mr Duulaye diyaarad uu saaran yahay oo keligii socdo, baarlamaanna aana usoo sheegin wuxuu soo heshiis soo galay, safiirka dalka uu tegey heshiiska uu la gelayaana heshiiska meesha lagu gaadhayo aanu ogeyn, maaragtay keligii ku kaaban. Haddaba waxaa laga rabay Xasan iyo tiimkiisa inay waddadaa ku socdaan. Dadka Soomaaliyeed waa ujeedaan markaa inay qardajeex yihiin oo waddadii ka lumeen oo dayoobeen in badan.
Bay dowladda Puntland ku celcelisay, war wadada saxda ah iyo dowladnimada iyo nidaamkii dalka isku hayay ha loo soo noqdo. Cidda la toli doonaa, su-aashaadi haddaan usoo noqdo, cidda la toli doonaa waxaa weeyaan Puntland in badan bay sheegto, waxay tihi meel fagaara oo wada joogo Soomaaliyay aan ku garnaqsanne, war ciddii gardaran haddaan noo gardarana hanala qabto, waa qabsoomayna oo qor dhiibanayna. War haddaanu gar leenahay hanaloo garaabo, ha la yidhahdo war nimankani xaq bay ku taagan yihiin oo dastuurkii ha loo soo noqdo, wada shaqayntii ha loo soo noqdo, wax wadaaggii ha loo soo noqdo, wada ogaanshaha heshiisyada ha loo soo noqdo, khayraadka qaybsigiisa ha loo soo noqdo. In badan bay lahayd. Marka annaga waxa weeyaan cidinama khasbayso, annagaa ugu baaqaynay dadka dowladnimadii ha loo soo noqdo iyo wada shaqayntii iyo nidaamkii federalismka. Xasan oo federalismka ka cararaya wuxuu doonayaa gobol walba inuu gaar ugu soo xidhmo. Magaalada Muqdisho Kismaayuu ku duulay oo maaragtay intaasoo kun oo ciidana u diray oo askar Soomaaliyeed isku laayay. Geediu hadda ciidan u dumaya oo in kasoo goostay. SC buu tegey oo muxuu ahaay maamulkeedu yidhi kusoo xidhma, muxuu ahaay kaalaya Muqdisho kaalaya. Saddex maamul goboleed oo sharciyaddii ka dhacday buu yidhi xisbigaynu wada gelaynaa, Muqdisho ila jooga. Cidda la khasbi doonaa waa cidda maaragtay indhuhu ka xidhan yihiin baa indhaha loo furi doonaa, lasoo fadhiisin doonaa, maaragtay la odhan doonaa maaragtay lama huraan waa caws jilaal ee usoo noqda sharciyadda, waad ku khasbantihiin. Haddii kale maaragtay waxay noqonaysaa maaragtay inay maaragtay dee dadka ay lumiyeen oo ka agdhow laftigooda kusoo yaacaan oo yidhaahdaan war kuwan waraabayaasha oo maaragtay dhiiggii dadka maaragtay ku mamay oo dalkan inay dhibaateeyaan mooye aan waxba kusoo korin, aan iska qabano. Dadka ayaa iska qaban doona baanba u malaynaya. Ma filayo beel caalam la isla gaadhayo, waayo Xasan intii uu joogay waxyaabaha maxaa usoo kordhay? Maxaa usoo kordhay? Boob baa soo kordhay, qabyaalad baa soo kordhay, xaraaj hantidii qaranka uu lahaa oo ilaa jardiinooyinkii, xeryihii ciidamada, warshadihii, iskuuladii, airportkii baa gurya soo galeen sidii dhulkii dowladda loo xaraashanayay. Magaalada iyo airportkuna intay isu jireen iyo intii ka banaaneyd waad garanaysaa, dhul dowlada uu ahaa. Safaaradihii banaanka xaraasha dhammaantood, yacni waa xisaab la-aan. Ciidamadii lasoo tababaray ee dalku lahaa buu baabi'iyey, cidlo ku baabi'iyey. Magaaladii Muqdisho hareeraha Al-Shabaab ka fadhiyaan. Yacni meel bad qabtaa ma jirto, meeshii aad taabataaba waa dilaacaysaa. Su-aashaadii markaa haddaan soo koobo, Khadarow, annagu diyaar baanu mar walba u ahayn Soomaali inay wada fadhiisato, si miyir qaba uga wada hadasho dowladiska Soomaaliyeed iyo mustaqbalka. Cidda la khasbi doonaa ama dadka ay xukumayaan ha khasbeen ee agtooda jooga ama beel caalam ha khasabto, dee cidda dayeysan baa jidka la tusaya, baa jidka la tus. Saddex maamul goboleed oo sharciyaddii ka dhacday buu u yeedhay, ila soo fadhiista buu yidhi. Aniguna qorax casar joogtaanahay, sharciyadda way iga dhacaysaa, isku mabaadi baynu nahay, isku mustaqbal baynu nahay, waynu wada joogaynaa, sharci darraynu ku wada joogaynaa. Sharci darradii waxaa uu hore u sameeyey oo ahayd dastuurka inuu laalay, maaragtay wuu maaragtay shirkiisa haddana uu ku saleeyey oo uga sii gudbay. Haddana uu yidhi xisbi baan samaynayaa. Xisbiga dee waxa weeyaan marka lagu xisbiga cid baa la matelaa ama cid baa cid doorata oo qofku uu xubin ku noqda ama madax xisbi ugu noqdaa. Yacni muxuu ahaayey mabaadii aan meel ku salaysnayn, meel iyo ay mateshana aan la garanayn baan abaabulayaa. Yacni waxa weeyaan timirtii horeba dab loo waa, habartii xaabada guranaysay oo tidhi ha laygu daro markay dhabarkeeda buuxisay, waxa weeyaan oo kale weeyaan. Waxa uu Xasan sheegay sharci darradii hore, qariska tuurkii hore, dayowgii hore uu dayoobay, tii unbuu sii wadaa. Mowqifka Puntlandna mar walba waxa weeye si miyir qaba oo daah furan oo maaragtay fagaaro Soomaaliyeeda oo si miyir qaba mustaqbalkan dalka ha looga taliyo, ammaankiisa ha looga taliyo, maaragtay nidaamkiisa dawliga iyo dowladiska ha looga taliyo. Mowqifka dowladda Puntland waa kaa weeya.
Xaqiiqdii horta waxaa dhab ah oo aan qarsoonayn siyaasadda waddanku, ama maamul goboleed ha joogto ama xukuumadda dhexe ha joogto, in ay jiraan khilaafyo waaweyn iyo dib u dhac, isfaham darro iyo kala aragti duwanaansho dhammaantood ku salaysan waxaa la yidhahdaa conflict of interest. Qof walba isagu waxa uu rabo, wax aan ahayn oo khilaafkii hadda maanta jira uu ku salaysan yahay ma jiro. Ma aha mid ku salaysan dan shacab iyo mid ummadeed iyo mid qaran iyo sidii aayaha iyo mustaqbalka dalka Soomaalida inta loo dumo waxa ayagu ay rabaan oo u baahan yihiin oo amniga iyo nabadda iyo maamul wanaagga iyo maaragtay nolosha iyo ciriirigan iyo dhibkan jira inay ka baxaan.
Cid u shaqaynaysaa ma jirto. Waxaa la rabaa, mogtahay, dad bini-aadanaan nahay oo nool, waana noolaan doonaa intii waktiga Ilaahi subxaana watacaala uu noo qadaray. Marka si saxa dadka marka wax loo sheegayo ama rabno dadkeena iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan wax u sheegno wax ay qalbiyadooduna ayaguna ay ku qanacsan yihiin oo u jeedaan oo saxa, berri ka maalinna ay qaadan karaan oo reference ka dhigan karaan inaan u sheegno. Marka xisbigan iyo waxyaalahan hadda socda, dee hawshu wax ka weyn baa jiray oo waa la kala maqan yahay oo waa la socotaayo maamulada Puntland iyo Jubbaland ha kala dambeeyaan, laakiin banaan bay hadda ka taagan yihiin siyaasadan dowladda dhexe. Qaar kamida maamuladiina waa joogaan oo waxa weeye waa shaqeynayaan. Dhib uma arko anigu hadeertaan, yani wax weeye ma aha xisbiga asaaska ururkaas urur siyaasadeedkaas dadka badan ay isugu tageen, sababtoo ah waxa weeye maalin walba kuwaa la daahfuraayo shaqeeyo maaragtay joogo oo la diiwaan geliyaa. Isagoon keliya waxa hadda diiradda loo saaraya waxa weeye dadkii isugu tegay oo madax maamul goboleedyo iyo madaxdii dowladda dhexe iyo haddii ilaahay kuu roon yahay qaybo kamid ah hay'adihii dowladda iyo waxaasoo dhan. Marka waxaan aaminsanahay anugu dadkii isku aragtida siyaasadeed ahaay oo siyaasiya si wax isula arkayay baa isugu tegay. Dadkii aragti ahaan kasoo horjeedayna banaankay ka taagan yihiin oo ama siyaasiyiinta maaragtay iyo horey odayaasha qaranka usoo noqday oo madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaareyaal iyo dad badan oo waxtara ha noqdeen, xildhibaano, wasiiro, ama madaxda hadda maamul goboleedyadan Puntland iyo Jubbaland ha noqdeen, ama dad kaloo dhexdhexaad ah oo odayaal ah oo Soomaaliya oo laftigooda saliid ku jira ha ahaato. Laakiin xaqiiq waxa ah waxa hadda waddanku suu yahay si uu kusii jiri karo ma ahana, waa si u baahan tala guud oo inta la isugu yimaado khilaafkan siyaasiga laga heshiiyo in la jiheeyo siyaasadda dalka oo meel loo jiheeyo, oo qof walba hadduu geed ku dhego oo yidhahdo anugu halkaa ka fogi maayo, geedkuna waa ku qalalayaa, isagana waa meeshuna waa ku dumaysaa. Marka waa ay fiicnaan lahayd in aragti kolley isma yihiin dadkan Soomaalida ahi dhibaatada waxay ku leeyihiin dad ayagu inta isu yimaado oo pressure isi saaro oo wixii ka dhexeeya xalisto oo maaragtay ma ahan. Laakiin waxaan umalaynayaa de wixii sixi jiray baa saxaya oo u imaan doona, saas ayaana yeelata.
Waxa sixi jiray maxay ahaayeen?
Wixii sixi jiray waxa weeye inta dadyow kaloo ajaanibihii u yimaadaan oo maaragtay ay isu keenaan inay yidhaahdaan mid walba inta gaar kasoo kaxeeyaan, saa yeel iyo saa yeel iyo saa yeel, oo wax banaanka lagu soo horo oo lagu heshiiyey inta loo keena layaa waxaa wada saxiixa, kabacdina ay ku shaqa tagaan. Waa dhaqankaas, waana dhaqanka maaragtay liito oo runtii aynu wakti badan dib inoo dhigay oo inagu aynaan lahayn wax isu quuridda iyo isu tanaasulka iyo qofku maaragtay dadkan shalay way iswada wateen, waa la socdaa socotaan umalaynaya. Waxa hadda is haysta waxa keliya oo saa'idka ku ah waa Farmaajo. Inta kale hal waxay ku jiraan sallad, way iswateen, way isdhisayeen, farxadda iyo qosolka iyo wixii ka muuqday markii dowladda xilligaa lala dirirayay waa dareemaysay. Okay, waxa xilligaa loola dirirayay xukuumaddaa jirtayna waxay ahayd iyaduna waddo khaldan bay ku socotay oo aan sax ahayn. Kuwaan laftigooduna ulama dirirayn aawa sax aad wax saxdeeda. Qof walbaa wuxuu dowladdaa iyo xilligaa xilka ula dirirayay waxay ahayd adigu aada noqotid qofka isaga bedelaya. Marka hal qof baana meesha yimid, isagiina yimid, inta kale marka waxaad moodaa siyaasadee qaangaarahoo istaraatiijiyad laho, haddii xukuumaddan la bedelo maxaan samaynaynaa, maxaa inoo qorshaysay, see yeelaynaa, see maaragtay xaggee uga tillaabsanaynaa, waxaas oo dhan wax meesha yaallay maysan ahayn. Marka waxaan rajaynayaa in ay aakhirka kusoo aruureyso saa iniin sheegay oo ah in waxa weeye ay imaan doonto ciddii maaragtay isu keeni jirtay ama oran jirtay sidaa yeela, inay ayaga imaan doonaan oo siday yidhahdaan yeela ay yeeli doonaan.